Rabitaan meesha ma yaalo, xoogna meesha ma yaalo. Qorqor marka aniga waxaan is leeyahay meel kale waxaa lalahayay federaal u socdaa oo madaxweyneu rabaaho, ra-iisul wasaareu rabaaho. Annagu marka waxaan ka shaqeynaa Galmudug hadda dhisan, Galmudug fiyow, oo Galmudug waxaa dilay nin cuqdadaysana madaxweyne noqonaya, nin hadda ka hor siyaasadda lagu darbeeyey aa madaxweyne noqonaa. Qof allaalay qofkii maalin isqabteen oo ka aargudana Qorqor. Marka hadda sida u dhaqma waxaa waaye ninkii maalin ay issakiimeeyeen qortuu ka goynaa, ninkii maalin ay hadal isku qabteen qortuu ka goynaa. Taasuna dowladnimo iyo ninka hogaanka ah oo ninka madaxweynaha noqona ama ninka hogaanka noqona lagama rabo sifaadkaas. Qofku inuu dulqaad leeyahay, ka xumeeyo inuu soo dhoweeyo, ka la socdo inuu gacanta ku hayo, midda laga rabo waa midaas. Laakiin hadduu yidhahdo ka aniga iga soo horjeeda waa u dhammaynaa, de shabaabaa ka soo horjeeda. Shabaab waxay u baahan tahay wadaxaajood in lala galo, qaarkood wadaxaajood lagu dayo, qaarna xabad lagu dayo. Shabaabaa kala dhow, qaaraa dowladnimada ogol, maalin kasta waa kuwa imaanaya. Dadkan siyaasiyiinta oo qabaa'ilka Galmudug degan ka soo jeedana waxaa laga rabaa inuu la macaamilo weji fiican kula macaamilo. Laakiin maxaa qaban kartaa, maxaa tari kartaa qofka haddii la yidhahdo, waxbuu tari karaa, qabiilkiisii oo kicina.
Waa gartay. Cali Joqombe, see rabtiin inaad Galmudug ku badbaadisaan?
Galmudug sida lagu badbaadinaya waa iska caddahay. Galmudug dee horta doorashadii waa lasoo qaadanoo doorasha ma jirtay kuraastii. Ani waxaan isleeyahay nin socda nin socda oo meel socda miskiina aan mid jirin iyo lacagsi.
Xildhibaanadii waa soo baxeen, waa lasoo tegay.
Marka wuxuu yidhi xoogaa ku celceliyo, nabad gurigaaga ha ku noqon, iga tago. Marka awalba uma socone, wax may siiso yiri moogtay. Hadda horta sida ay u eg tahay maamulka meesha ka jira hoggaankiisu, annaga ma ogtahay golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenba ka sheegi mayno. Meeshu maamul ay leedahay nin la yidhahdo Axmed Cabdikaari Qorqoora horta madax ka ah.
Hogaanka.
Hoggaanka bulshana hoggaanka ma soo harto. Annaga waxaan u jeednaa waxa weeye oon u taagannahay Galmudug, horena waa ugala hadlanay dadka reer Galmudug, waa deegaan iyo dad hoggaankaa xun, wax kaloo dhibaataa oo jira ma jirto, waa la heshiinaa. Ani waxaan islaamay oo aanan maqlay inuu yiri 45-ka kursi aan jeebka dambe soo gashana, Galmudugna caafiya carab bihaas qadaan maqli jir horta aan maqlay. Annagu marka hadda meeshan madashu ma joogta Xamar keliya. Horta aan ku soo madashu waxay joogtaa Cadaado, Dhuusamareebay joogtaa, dadka reer Galmudugga dhama ah. Hadda shiran qaba rabnaa halkan, kabacdina waa la joogaa gudaha Galmudugna. Dee waa dad iyo deegaan meel kasta joogaan, way badbaadaysaa. Annagu waa usoo hormarnay.
Sidee ku one iyo two dadka inaad u sheegtaa la rabaa, inaad tirahdo waxaan iyo waxaan iyo waxaan waa badbaadinayna.
Markaan arag waxaan ku Numberka Nambarka koowaad, annaga horta intaan hub soo aruurino ninkii inaan ku ridno, waxaa ka horeeya Galmudug sida la sheegay baarlamaanaa jira. Baarlamaanka waa la hadalnay, hogaankiisaan la hadalnay, iyagaan la hadalnay, haddeeraan la hadlaynaa. Baarlamaanka waa matalaadii Galmudug. Dhib kasta iyo bahdil kasta iyo awood ka qaadis kasta ha lagu hayo. Waxaan rabnaa maamulka baarlamaanka meeshaa joogaahay waa wada hadlaynaa inay qaadaan tallaabo sharci horta inay qaadaan. Labo, madaxweyne hore waa la hadlo, waxaan ku idhi warniyahow walaalow, Galmudug iyo safaraha ku dhimanin, taa uma socdo. Annaga waxaan u soconnaa meeshii dadka reer Galmudug inay is arkaan. Habeenkii dadku dowladnimay ku seexdaan, Xasano, laakiin iyadoo dowladnimo jir haddaad seexato waa in adigu iswaardiyeysid. Bini aadamkuna wuxuu ugu xun bini aadamku inuu sharciga gacantiisa asagoo ku fushado waa meesha ugu liidata, waa meesha ugu dambaysa. Waa annaga waa badbaadin, waxaan u badbaadinaynaa Qoorqoorn isaga bata ka soo socdo, nin meeshii la xujo la kasoo sii joogayo kasii shaqaysan asagaan ba ahayn. Annaguna vacuumkiisaan buuxinaynaa. Haddaa la idin madaxweyne ku-xigeenaa jooga, baarlamaanna waa jooga, dadki waa joogaan, hogaanka la toosinaa, Galmudug waa cayma doonta haddaa la yidhaahdo.